Waa tahay daawade, fadlan, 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 waxaa ka codsanayaa inta aadan muuqaalka daawanin ka hor inaad subscribe ku dhufatid dhankaada bidax, calaamada jirto midig ayaan dhankaada. Fadlan subscribe ku dhufo, kadib muuqaalka u gudub insha Allah. Thank you. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa muuqaaliyaha DTN Television, xaruntiisa dhexe magaalada tani Gaarisa. Maanta waxaan idiin hayaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo aan dabcan ugu talagalay in intiina sooman ee Ramadaanka oonka iyo gaajada ay hayso inay macnaha dhegta u raariciyaan. Marka barnaamijkan waa barnaamij aan ugu magac daray Tijaabi Codkaaga. Runaantii dad aada u tiro badan baa maaragtay codadkooda kasoo dhiibtay. Barnaamijkanna waxaan rabay in maaragtay asxaabta iyo maaragtay qof walba oo rabo codkiisa in uu soo bandhigo, in maaragtay uu soo gudbiyo. Dabcan sidaa ujeedaan, dad aada u tiro badan baa soo diray, maxay ahayd, codadkooda, balse waxaan soo qaadanaynaa inta aan isdhihi karno macnaha way ugu xiiso badan yihiin. Dabcan yaa soo qaadanaynaa. Marka codad oo maaragtay ay dhanka WhatsAppka lagu soo diray ayuu ahaa. Barnaamijkan mid lamid ahna waan qabani doonaa insha Allah, oo dabcan haddii adiga hadda aadan fursad u helin, insha Allah marka xigta ayaad fursad u heli doontaa. Haddii aan ku bilaabo, magac miyaa sheega horta mise magacadu haddii laga maarmi waayo waan sheegaynaa. Marka waxaan ku bilaabeynaa daawadaha ugu horeeya ee codkiisa soo diray waa gabar, magaceeda waxa ay ku sheegtay Rumaan. Bal codkeeda aan dhegeysano iyo waxa inoo soo duubtay. Dabcan haddii hees u ahaa waa idinka soo tijaabiyey qaarkooda, inkastoo masajyada qaar ay ugu cusub yihiin. Haddii hees uu yahay ma soo sii daynayno, balse anashiidooyinka iyo qasiidooyinka waan idiin soo sii dayn. Balse daawadaha ugu horeeyo ee fursadda u helay maanta codkiisa in halka laga sii daayo aan isla fiirino.
طاهر قلبي نقي ذاكر لله، المصطفى الصفي صلى عليه الله، أخلاقه وصفاته سبحان من سواه، وقدوتي وحبيبي ودعوة النجاة، يا رسول الله، يا حبيب الله، فاكتب لنا نلقاه، ندعوك يا رباه.
Maasha Allah, maasha Allah. Rumaan, halkan aan kaa salaamayaa meel walbaa joogtid. Runaantii Maahir Zayn inuu yahaan filayaa, dadka nashiidooyin ku dheereeya aada u garanayo. Daawadaha xiga haddii aan isaguna fiirino, Fiican ayaa la yidhaahdaa, Fiicaney. Daawadahan waa gabar, waxay kasoo dirtay magaalada Gaariso sida ay sheegayso muuqaalkan, inkastoo muuqaal waa kan ay soo dirtay, muuqaal bay soo dirtay sidaa ujeedaan. Marka laakiin se waan daaraynaa, wuxuu yahay horta fiirinayna insha Allah.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Waxaan rabnay anaga cod in lasoo diro, balse muuqaalkan ay soo dirtay wayna ku mahadsan tahay isku dayga ay sameysay in barnaamijka ay uga qayb qaadato. Daawadaha kale xiga ayaan fiirinayaa. Magaceeda waxay ku sheegtay Yasmiin Idriis, waxay joogtaa magaalada Gaariso. Yasmiin codka ay soo dirtay ayaan iyadana fiirinaynaa.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على بسيط فرح. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله بسيط فرح. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على الأحزاب. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على الأحزاب. الحمد لله، الحمد لله.
Maasha Allah, nashiido alxamdulilah miran bay noo soo dirtay. Dabcan ma garan karo aniga nashiidaas qofka soo qaaday iyo waxay ahayd, balse aad iyo aad bay umahadsan tahay daawadahaasi Ismiin. Aad iyo aad bay umahadsan tahay habka wacan barnaamijka uga soo qayb qaadatay, noola soo xiriirtay. Waan kaaga hambalyeynayaa fursadaas aad u heshay maanta inaad nagula soo xiriirto. Daawadaha kale magaciisa waxa uu ku sheegay Xaniifa. Waxa uu leeyahay cod baan hayaa walaale, dhegeysi wacan. Waa tahay, daawadayaashaan annaguna leenahay dhegeysi wacan. Isla dhegeysano codkan uu soo diray. Maasha Allah.
ودمت غير وارث يا أجمل المدارس، ودمت غير وارث.
Waxaan umaleynaya ninkan inuu yahay macalin dugsi ama taxfiid ama madariso, waayo arday buu inoo soo diray arkaa. Maasha Allah.
ودمت غير وارث يا أجمل المدارس، ودمت غير وارث. أزو أزو أزو. علمتني أن أسمو خلقا وإحساس، علمتني أن أحب الخير للناس، ودمت غير وارث يا أجمل المدارس، ودمت غير وارث. أزو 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 وأفخر بسرحا ونزدهر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت غير وارث يا أجمل المدارس، ودمت غير وارث. أزو أزو أزو. 20 عاما وأنت في المعالي، 20 عاما ونهد كل آلي، ودمت غير وارث يا
Maasha Allah, way nagu dheerayeen inkastoo aada ula sii dhacay. Runaantii dhegta ayaa u baahan inay maqasho. Waa caruur yar waxa uu inoo soo diray codkooda. Allah barakeeyo ayaan leenahay caruurtaas meel walbay joogaan. Waqtiga oo nagu dheer awgiis, waxaa kaloo aan soo qabanayaa labo daawade, aan isla fiirino insha Allah. Daawadahan waxa uu joogaa waddanka UK, gaar ahaan London ayaa leeyahay. Waxaan hayaa ayay leedahay daawadahan, magaceeda waxay ku sheegtay Ridwaan Xussein. Qur-aan ayay leedahay. Maasha Allah, waa qofkii ugu horeeyay ee qur-aan inoo soo dira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Maasha Allah, Ridwaan, meesha joogtid Allah kugu barakeeyo, qur-aankana insha Allah Allah kuu fududeeyaan leeyahay. Daawadahan kale isagana magaciisa waxa uu ku sheegay Cabdulbasit, isagana waxa uu joogaa ayuu leeyahay London. Dibadda ay uga bateen. Maasha Allah, Cabdulbasit waxa uu leeyahay sidoo kaleeto waxaa hayaa qur-aan, bal isagana aan dhegeysano.
بالله من الشيطان، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Maasha Allah, Cabdibasit, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Waxaa kaloo ku leeyahay qur-aanka inta badan si tartiiba loo akriya ayaa jirto. U tartiiba qur-aanka marka akrinayso. Allah idin barakeeyo insha Allah. Waa tahay, barnaamijka intaas ayuu inooga dhan yahay. Waxaana idinla socodsiinaya de anigoo ah Cabdimajiid Cumar. Tan iyo kulanti dambe, barnaamij xiiso badan oo kan la mid ah intaan idin keenin, waxaa idin leeyahay de sidaas iyo ammaan Allah.